Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa warheelka shacabka YouTube-ka nagana waa Abdiqaadir Xasan Duuliya. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalka waxaan uga hadli doonaa haddii aad doonaysid dhalashada wadanka Canada. Haddaba maxay tahay shuruudaha lagaaga baahan yahay haddii aad doonaysid sharciga dhalashada wadanka Canada? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan wuu ku xiiso gelin doonaa haddii aad joogtid wadanka Canada ama hadda kadib aad doonaysid wadankaas inaad tagtid. Haddaba waxaa iga xasuusin ah marka ugu horeysa intaana muuqaalka u gudagelin in aad qaybta hoose ee subscribe inoo taabatid haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee haddana soo booqday. Sidoo kale like-ta muuqaalka inoo saara. Haddaba shuruudahan waxay ka koobnaan doonaan toddoba shardi ayay ka koobnaan doonaan. Toddobada shardi haddii aad buuxisid, waxay u badan tahay 99%, waa sida la rabo, 99% in aad lagu siinayo sharciga dhalashada wadanka Canada. Marka ugu horeysa waa inaad haysataa sharciga deganaashada ee PR-ka. Waa kuwa muhiim, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad asagana waxa uu yahay caddayn 3 sano oo deganaansho Canada ah 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Macnaha waxaa lagaaga baahan yahay ama lagaa rabaa in aad 3 sano si toosa aad u degneyd ama sharci deganaansho oo 3 sano ah aada haysatid ama ka badan 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Macnaha waa 3-dii sane ee ugu dambeysay uun waa inaad deganaansho haysatay, saas ayay u muuqataa. Qodobka saddexaad asagana waxa uu yahay waa in aad ugu yaraan saddex canshuur celin aad samaysay 5-tii sane ee ugu dambeysay. Macnaha 5-tii sane ee ugu dambeysay 3 sano oo ka mid ah waa inaad canshuur celin samaysay. Canshuur celin macnaha waxaa la yidhaahdaa, tusaale oo kale, sanadkan waa shaqaysay, sanadkii canshuur celinaad samaysay, saasaa la dhahaa. Macnaha waa qasab wadamada hormaray ee Yurub ama meelahaas kale ku yaala in aad markaad shaqaysid sanadka markuu kuu dhamaado inaad canshuur celin samaysid oo aad dhahday ani canshuurta waxaad bixisay iyo haddii wax lagugu yeeshay ama aad wax yeelato kale la kala caddeeyo. Waa inaad canshuur bixinaysa camal ayay ka dhigan tahay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa uu yahay asagana waa xirfad luqadeed oo kugu filan. Dadka ka weyn 18 sano ilaa ma 54 sano. Macnaha 18 sano ilaa ma 54 sano haddaad jirto oo da-daada u dhaxayso calashaan, waa in aad gaartay luqadaadu mid isku filan ay tahay oo luqada Ingiliishka aad taqaanay, ila Canada Ingiriiska looga hadlaa, ama Faransiis ba aad taqaanay, Faransiisna waa looga hadlaa, labada luqad waa looga hadlaa. Qodobka shanaad asagana waxa uu yahay ma jiraan xadgudubyo halis ah. Waa in aadan xadgudub aada samaynin ama dembi aada gelin camal bay noqonaysaa. Qodobka lixaad asagana waxa uu yahay waa in aad ka gudubtaa imtixaanka cilmiga bulshada, jinsiyadda ama waraysiga. Imtixaankan waa imtixaan macnaha la galo markii qofku dhalashada uu xaraysanayo oo laga qaado ama interview ama waraysi. Waraysigaas waa inaad ka gudubtaa oo ku baastaa camal ayay ka dhigan tahay. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad asagana waxa uu yahay inta lagu jiro xafladda jinsiyadda ku qaadanaysid, inta lagu jiro xafladda jinsiyadda aad ku qaadanaysid ama sharciga dhalashada ku qaadanaysid, 14 sano haddii aad jirtid waa inaad u dhaarataa madaxda Canada English ahaan ama Faransiis ahaan. Macnaha markaa sharciga qaadanaysid xaflad ayaa la dhigayaa. Xafladdaas markaad joogtid waa in da-daadu hadday ka weyn tahay 14 sano aad dhaarataa. Dhaar la mara ayaa jirta qofku markuu dhalashada qaadanayo wadamada caalamka oo dhan sidaas. Shuruudahan buuxi, sharciga dhalashada ee wadanka Canada soo qaado. Muuqaalka intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalo ka hor kulmi doona waxaa kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.